Annagoon qadaynin buu rabaa in gantaalna lagu dhufto. Xasan Dhiiqow, guryihiina waad naga qaadatay oo maanta waddaan jiifnaa, Eeraanna waad noo ballaminaysaa. Walaalow, walaalow, marka hore annaga wadda jiifnabe, kuwa ubaxa lagu dejiyaana daaqadaha laga tuuro, maxaa annaga naga kalifi? Teeda kale, Eeraan annaga waybana ilowday, maxaad annaga Eeraan noogu ballamin? Xasan Sheekhow, Xasan Dhiiqow, waryaa Ilaahay yaqaana, intuu dhulkii gatay oo ummadii gatay oo guryihii naga saaray buu haddana Eeraan noo ballaminayayo. Anigu ogahay isagu Turkigu hadda joogaa, haddii laba la soo tuuro odaygu xaafadda waa ka maqan yahay. Annagu rabaa inuu lugaha annaga dhiiqa noo geliyo. Xasan Dhiiqo iyo doqonkiisa iyo Xamse Xasan baa dhalay. Ay, Xamse Xasan baa dhalay. Socda guriga uu Xasan Sheekh joogo qadaynabi, dadkanagii biyo la-aan bay u dhammaanayaanoo meelahanay daadsan yihiin oo booyado biyaha loo diraya. Adiguna Eeraan oo annaga na ilowsan baadna xusuusinaysa. Warqadan xuntee wasaqda, waxaan Ingiriis ma sida wax loo qoro xataa ma taqaanide. Adigii afarta jaahiliga kuu shaqaysaba moderatorradaydaa ka cilmi badane. Xasan Dhiiqow, annaga dhiiqahana gelini, nacallaa aydii ku dhashay ku yaalle, doqon yaho doqon ku dhale. Dadkan masaakiinta ahayd guryihii ka qaadatayeed wax walba ka qaada, haddana Eeraan aad u ballaminaysaeed leedahay gantaalkaa soo. Maxaa khaladkooda kaa galay? Itoobiyaba muud bay ku jirtaaye, kuwa la yasay ubaxa lagu dejiyaan nahaye. Haddii Eeraan iyo Yuhuud kor la isu geeyey, annagu ma u sheergarayno yaa? Haddii Eeraan iyo waxaa weeye Yuhuud kor la isu saaray, ayaga kala dhaansanaya, maan daawanno. Etoobiya muud bay gashay, ma annaga muud gallo? Maba ordi karna annaga, baahi baan tabcaan la nahaye. Xasan Dhiiqow, annaga wax noo qabaan ku dhahnay, ma Eeraan inaad noo ballamisaan kuu dooran annaga? Bal maanta hadday laba Universal soo tuuraan oo maanta shacabka masaakiinta ay dhammaadaan, maxaa dadka ka layni? Jaahil yahow jaahil ku dhalay, maxaa dadka ka layni? Xilkii xataa waa kuu dhammaaday. Doqon yahow doqon ku dhalay, iigu sheergaray, iigu sheer buldaanana. Jaahilkii madaxweynaha inoo ahaa. War ma hubaan isku difaacnaan haysanaa maanta? Maanta hubaan isku difaacna ma haysano, hawe ma lihin, waxba ma lihin. Dadka masaakiintay qaawan baana ma ordi karno. Laba gantaal haddii lasoo xataa ma ordi karno. Dadku energy ay ku ordaan iyo cunto ma haystaan, biila'aan iyo gaajaa loo dhammaanaya. Xasanow, arrimahan dunida ka socda muud ka gal, aayaroo muud ka gal. Etoobiya muud ku jirto, canjeeradeeda cunaysa. Abiy Axmed ma hadlin, sababtoo ah Abiy Axmed in laba gantaal lagu dhufto ma uu rabo, danihiisana ma aha. Waa nin aqli badan weeyaan. Laakiin adigu dadkaagii silic ada ugu filan, rafaad ada ugu filan, annagana dishaye hana tiqaantiqina. Xasanow,